Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Diyaaradda Jeju Air Flight oo kasoo duushay dalka Thailand, magaala madaxdiisa Bangkok, ayaa xilligii ay markaa caga dhiganaysay dalka South Korea ayaa gebi ahaanba markaa diyaaraddii khalkhal uu ku yimid. Ilaa iyo haatanna waxaa la xaqiijiyey dadka ku dhintay ee tiradooda ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ayaa lagu sheegay 85 qof in ay markaa dhimatay, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Diyaaraddan oo ka deganaysa aeroboortka caalamiga ee Muan International Airport oo ku yaala dalka South Korea ayaa la sheegay inay ahayd diyaarad waday passenger ilaa iyo 175 qof ah. Isla mar ahaantaasna diyaaradda uu dab qabsaday. Haddii aanu idin tusno muuqaaladii u dambeeyey, waa diyaaradda halkan idinkaga muuqata. Ayaa markii ay deganaysay ayaa diyaaradda waxaa la sheegay inuu dab qabsaday, isla mar ahaantaasna ay ka weecatay dhabbihii ama runwaygii ay markaa ku ordaysay xilligii diyaaraddu ay markaa caga dhiganaysay, taasina ay sababtay diyaaraddu markaas inuu dab qabsado. Shilkan ayaa dhacay ayaa layidhi saako oo Axada, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka, saacaddu markii ay garaacaysay 9-kii subaxnimo iyo 3 daqiiqo waktiga South Korea, oo ku beegan 12-kii habeennimo iyo 3 daqiiqo GMT. Diyaaraddan ayaa, daawadayaal, la sheegay flight numberkeedu inuu ahaa 7C2216, isla mar ahaantaasna waday 175 qof oo rakaaba iyo weliba lix qof oo ah shaqaalihii diyaaradda. Saanu horey u sheegnayna, diyaaraddu waxa ay kasoo duushay magaala madaxda dalka Thailand ee Bangkok. Haddaba gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa xaqiijiyey geerida 85-ta qof ilaa iyo haatan inta la tiro koobay, islamar ahaantaana sheegay gebi ahaanba haatan in ay ku guuleysteen inay baktiyaan dabka. Aeroboorkan Muan International Airport ayaa, daawadayaal, dhaca South West ama Koonfur Galbeed ee dalka South Korea. Waxaana bilowday ayaa la yidhi rescue ama markaas gurmadka degdega ah. Kuwa caafimaadka iyo kuwa dabka damiya iyo laamaha ammaanka ayaa ka shaqaynaya sidii markaas wixii nool ama dhaawaca, marka wixii dhintay gooni weeye, wixii nool markaas loo soo badbaadin lahaa, dhaawacana loogu boogadhay lahaa. Waxaana socda ayaa layidhi dhanka kale baaritaan aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ku saabsan sababta keentay diyaaraddu markaas in ay khalkhal uu ku yimaado. Muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey oo aanu halkan kasoo dayn karinin ayaanu arkaynay diyaaradda oo uuro iyo qiiq uu ka baxaya xilligii markaas ay caloosha ku soconaysay oo ay dhabaha ka leexatay. Waxaana idiin muuqda waxa burbur halkaa ka muuqda iyo gaadiidka dadamiska iyo weliba shaqaalihii gurmadka degdega ahaa oo markaas ayagu isku dayaya dabka inay baktiyaan, xaaladana ay sugaan. Si kastaba ha ahaatee, wariye Aljazeera u shaqeeya oo goobta joogay oo joogay Seoul, magaala madaxda, ayaa waxa uu sheegay in uu markaa ku war helay diyaaraddu markii ay degaysay geyrkii inuu markaa u shaqayn waayey, isla mar ahaantaasna diyaaraddu ay khalkhal gashay, lana arkayay, saanba horey u sheegay muuqaalada baraha bulshada lasoo geliyey, diyaaradda oo caloosha markaa ku soconaysa oo dhabbihii ka leexatay. Markii dhabbihii ay ka leexatayna holac ayaa isqabsaday oo qarax aad iyo aad u weyn ayaa la maqlaya. Aeroboortka dhexdiisana waxa ka dhacay waad ujeedaan. 70, 85-ta qof ee dhintay ayaan ilaa iyo haatan la sheeginin waxa ay kala yihiin, rag iyo dumar, inuu ubad ku jiro ilaa iyo haatan lama oga. Laakiin diyaaraddu Bangkok ayay kasoo kacday. Wax mushkila ah oo tan iyo intii hawada ay kusoo jirtay diyaaraddu ay report garaysay ama soo gudbisayna ma jirinin. Xilligii ay degaysay ee cagadhiganaysay ee markii ugu dambaysay ahayd ay islahaayeen alleeraha haddaad soo caga dhigateen ayuu shilkaanu dhacay. Waana mararka diyaaradaha inta badan shilalku ay ku dhacaan, ama shaagagu oo u furmi waayaan, ama markaas waxyaalo kale ha ku dhacaan oo dab ha qabsado markay caga dhiganayso. Waa mararka ugu halisan. Waxaana socosaan horeyba u sheegnay baaritaan aad iyo aad u ballaaran oo lagu baarayo sababta keentay diyaaraddu markaas in ay shilkan uu ku dhaco. Lama sheeginin dadka dhintay in ay ku jiraan lixda qof ee markaa shaqaalaha diyaaradda ahayd, hadday ahaan lahayd pilotka, kan ku xiga iyo kuwa kale ee markaa diyaaradda shaqaalaheeda ah, In ay ka mid yihiin 86-dan qof ilaa iyo haatan, 85-tan qof ilaa iyo haatan lama sheeginin cidda ay yihiin dadka dhintay iyo inta soo hartay, inay dhaawac yihiin iyo inay badbaadeen oo diyaaraddii laga soo badbaadshay. Sida idiin muuqata, in badan oo diyaaradda ka mid ah qeybteeda dambe weli way is haysataa, dhexda inta ah weliba annagoo arkayna markaas gadaal inuu markaas dab fara badan uu qabsaday, isla mar ahaantaasna horay haba yaraatee inteedii badnayd aan idhaahdee ay burburtay gebi ahaanba. Calooshana waa meesha ay ku socoto, dhulka ay ku xoqonaysay, oo markaa qeybta hore iyo qeybta dhexe dambaba aan arkayno burbur saa'ida inuu ka muuqdo. Haddaba daawadayaal, wixii wararoo dabcan kusoo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu idiinsoo gudbinaynaa. Waxaana la saadaalinayaa dhimashadu inay intaan kasii badnaan doonto, maadaama inta hadda la xaqiijiyay ay 85 ay tahay, aynay jiri karaan markaas dhaawacyo kale oo markaa iyagu halis ah oo markaa loo baqanayo in markaas bahda caafimaadku ay markaas ku guul daraystaan inay markaas la tacaalaan. Inkastoo naftan yar uu Ilaahay uu hayo, wax kastoo lagula tacaalo waqtigeeda aysan dhaafaynin, haddana waxaa muuqata in markaas bahda caafimaadka iyo dendamisku ay hawl aad iyo aad weyn ay u wadaan. Isla mar ahaantaasna South Korea saaka loogaga waabariistay diyaaradan markaas shilka uu ku dhacay iyo 85-tan qof ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay dhinteen. Dalka Thailand oo diyaaraddu ay kasoo duushay, magaala madaxdeeda Bangkok, ayaan ilaa iyo haatan xilliga warkan aynu duubayno wax wara uusan kasoo bixinin, balse la arkaya dad markaas ayagu shoogsan oo markaa baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo, iyo kuwa South Korea oo ayagoo laftigoodu sidaas oo kale muuqaalo naxdin ah markaas baraha bulshada soo dhigayay oo aad iyo aad loo qaybinaya markaa ama dadku ay isugu gudbinayaan muuqaalada xilliga diyaaraddu markaa ay dhacaysay, idhaahdee ay runway ku ordaysay ee uurada iyo qiiqu ay isqabsadeen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh.